Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin sabti ah, 28-ka bisha uu soo gabagaboobayo koobka horyaalka horyaalada Somaliland champion oo ay ka qayb galeen 18 kooxood ama 18 naadi oo ka kala socda gobollada Somaliland. Tartankan oo uu curiyey amba uu iska leeyahay xilli kubadda cagta Somaliland waa tartamada ku cusub Somaliland intii ay jirtay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, si fiican oo qurux badan ayay nagu socdeen. Mar kastana waxaanu jecel lahay in ay ciyaaraha Somaliland ay gaadhaan standard fiican amba meel qurux badan oo la mid ah ciyaaraha dunida. Waxaa ogtihiin in ciyaara labada sane ee xilli kubadda cagtu hadda joogay ay ka hirgaleen ciyaaro aad u qurux badan oo aad u tayo fiican oo ka duwan ciyaarihii hore, kuwaasoo ah horyaalada isaragga ah, koobka xidhi kubadda cagta, koobka championka, koobka supercupka, koobka hablaha oo isna horyaalkiisa socday insha Allah, championkiisina 16-ka bisha labaad la ciyaari doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa in jawi ciyaareed marba mar kasii dambaysa la geli doono. Waxaana rajaynayaa labada sane noo hadhay insha Allah inaanu halkaa kasii wadi doono. Waxaan mar kasta u bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo iyaduna qayb ka ah ciyaarahan oo anba aan la'aanteed aanaa soconeen, hadday tahay maalgelin iyo hadday tahay amni iyo hadday tahay garab istaagba. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo iyaga xidhiir weynaha Somaliland meel kastay ku sugan yahay, hadday tahay wakiiladii ka soo qayb galay tartankan, garsoorayaashii, dhammaan bahweynta xidhiir kubadda cagta meel kastay joogaan, saxaafadda, amniga, cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay insha Allah sanadkaas sanadkiisa Ilahay inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa TV-ga qaranka oo ilaa maalintii la bilaabay horyaalka ilaa maanta heegan ugu jira, dhammaantood shaqaale weynahooda aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hawshu saa aynu isku wada garabsanno, ciyaaruna saa aynagu socdaa insha Allah. Waxa dhowaan isaguna inoo bilaabmi doonaa oo halkiisa ka bilaabmi doona amba qorshihiisa iyo nidaamkiisa ku socon doonaa horyaalkii horyaalada ee gobollada kala duwan insha Allah, oo isagana loo diyaar garoobi doono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.